Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warar iyo xogo aanu idinkaga heno qaraxyo waaweyn iyo dagaalo toosa oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo duleedka caasimadda. Dadka reer Muqdisho oo xalay ku salalay dhawaqa jug xoogan oo laga maqlay jihooyin kala duwan oo magaalada Muqdisho. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay qaraxyadaasi? Xaggee lala beegsadayse? Maxaa ka jira wararka sheegaya Al-Shabaab inay qaateen gaadiid dagaal oo yaalay saldhigyo qaar oo ay weerar ku qaadeen xalay? Warbixintan ayaan daawadayaal kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow, siina sheergaree muuqaalkan, folowna inoo dheh page-ka si uu saaxiibo badan ay inoogu soo biiraan. Aan ku bilaabe saqdii dhexe ee xalay mar qura waxaa magaalada Muqdisho laga maqlay dhawaqa jug xoogan oo ka dhacaysay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Weeraro toosa ayaa sidoo kale xigay, waxaana qaraxyada iyo weeraradu ay ka dhaceen degmooyin ay ka mid yihiin Kaxda, Dayniile iyo weliba duleedka magaalada Muqdisho. Weerarka koowaad ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay saldhigga degmada Kaxda ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa, kaasoo ku qarxay afaafka hore ee saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaana saldhigga kadib ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Qaraxa gaariga loo adeegsada ee koowaad jugtiisa waxaa laga maqlay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana kadib la sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ay muddo maamulayeen, waxaana dab ay qabasiiyeen qaybo ka mid ah saldhigga, iyagoo ka qaatay laba gaari oo nuuca dagaalka. Waxaa jira khasaare dhimashihii dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkaasi, kaas oo soo gaaray dadkii dagaalamayey iyo rayidkii ku sugnaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Rasaasta la isweydaarsanayey ayaa qaybo ka mid ah waxa ay gaaraysay degmooyinka jaarka la ah degmada Kaxda, sida degmada Dharkenley iyo degmada Wadajir, oo mararka qaar la sheegayey in rasaas wiiftaha ay soo gaaraysay. Dhinaca kale, weerar qarax ah iyo dagaal toos ah ayaa isna lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda lagu magacaabo Daarusalaam ee isla gobolkan Banaadir, waxaana halkaasi kadib ka dhacay dagaal culus oo si weyn looga dareemay degmooyinka Muqdisho. Waxaa jira qarax lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Hiliwaa, Axmed Nuur Adeerow. Sida la xaqiijiyana waxaa ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac, ha yeeshee guddoomiye ku-xigeenku waa uu ka badbaaday weerarkaasi. Muqdisho laba degmo ayaa xalay Al-Shabaab weeraradaasi ku qaadeen, kuma aysan ekaan oo keliya. Sidoo kale isla xilligaasi waxay weerar ku qaadeen deegaano ku dhow Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho oo caasimadda u jira wax ka badan dhowr iyo toban kilomitir. Deegaanka Calamada ee duleedka Muqdisho iyo sidoo kale Xaawo Cabdi ayaa iyana dagaallo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay ku dhex mareen. Al-Shabaab ayaana weeraradaasi oo idil qaadayey. Xaaladda magaalada Muqdisho xalay waxay ahayd mid aad u kacsan. Meelo badan oo ka mid ah caasimaddana waxaa sidoo kale laga maqlayey madaafiic xooggan oo ilaa iyo hadda aan la ogeen halka lagu garaacayay iyo khasaaraha ay geysteen. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa qaarkood ka hadlay weerarkan, iyagoo qoraallo soo dhigayey baraha bulshada. Wasiirka amniga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa bartiisa Facebooka ku daabacay in Al-Shabaab ay xalay abaara 1dii habeennimo weerar ay ku soo qaadeen daafaha magaalada Muqdisho, balse ciidamada amniga ay iska difaaceen, isagoo sheegay in faahfaahinada shacabka ay la wadaagi doonaan dhowaan ciidamada booliiska ee dalka. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa isna abaara 1dii iyo daqiiqado waxa uu Facebookiisa ku soo qoray in Al-Shabaab oo la ogaa weerar inay soo qaadi doonaan ay soo weerareen saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka ku nool caasimada dalka ee Muqdisho xalay waxay dareemeen cabsi xooggan intii dagaalada iyo qaraxyadu ay socdeen, iyadoo si rasmiya aan loo hayn khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay ee ka dhashay dagaalka iyo weliba qaraxyada xalay laga maqlay qeybo ka mid ah Muqdisho. Warar kale waxa ay sheegayaan inay jiraan madaafiic hoobiyaal ah oo guryahooda ugu tegay dad rayid ah, kuwaas oo iyagana ka tirsan degmooyinkii xalay la weeraray. Lamana oga khasaare inta uu gaarsiisan yahay. Ha yeeshee dad ku sugan goobaha dagaalada iyo qaraxyadu xalay ay ka dhaceen oo Daa'uus Media ay la hadashay waxa ay sheegeen in ay jiri karaan khasaaro baaxad leh, ha yeeshee aysan ogeen xilliga dagaalka iyo qaraxyadu ay bilowdeen oo ah xilli habeen ah. Dagaalka waxa uu yimid xilli dadka reer Muqdisho intooda badan ay hurdayeen, kuwo kalena xilligaas ay isku diyaarinayeen hurdada, waxaana saacado badan loo diiday inay seexdaan maadaama daqiiqado markii la joogaba la maqlayo jugta madaafiic xooggan.
Wararka laga helayo degmadii ugu horreysay ee xalay weerarka lagu qaaday ee Kaxda waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab markii ay qabseen saldhigga degmadaasi, dabna ay qabasiyeen qaybo ka mid ah degmada, ay halkaasi ka qaateen laba gaari oo Cabdibilo ah, kuwaas oo ay ula baxeen deegaano kale. Ciidamada ammaanka ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa isku dayey in ay dabagal ku sameeyaan halka lala aada gaadiidkaasi, laakiin Al-Shabaab lama suuro gelin in gacanta lagu soo dhigo. Labada gaari waa ay la baxsadeen, welina waa lagu raad joogaa, sida laga soo xiginayo ilo ammaan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xalay heegan la geliyey qaar badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmooyinka Xamar Jajab, Wardhiigley, Waaberi iyo qaybo kale oo ka mid ah degmooyinka caasimadda. Waxaa heegan la geliyey ciidamada markii qaraxyada iyo dagaaladu ay ka soconayeen degmooyinka duleedka ka ah Muqdisho iyo degmada Kaxda ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaana ciidamada la arkayey iyagoo markaasi xiraya waddooyinka waaweyn. Dagaalka oo soconaya ayaa sidoo kale gudaha caasimadda laga maqlayey rasaas xooggan oo iyana ka dhacaysay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo muuqanaysay in ciidamada ammaanku ay isdifaacayaan. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi iyo weliba madaafiicdaasi iyo qaraxyada xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mana jiro weli wax war oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan dagaaladaasi xalay ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda dalka ee Muqdisho. Marka laga soo tago hadalka qoraalka ah ee wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu bartiisa Facebooka ku qoray, ma jiro weli mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo faahfaahin rasmi ah ka bixiyey weeraradaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyada iyo weliba dagaalada xalay ka dhacay Muqdisho waxa ay imaanayaan xilli caasimaddu ay martigelinayso doorashooyinka kuraas ka mid ah golaha shacabka. Ciidamada ammaanka ayaa mararka qaar waxa ay sheegeen inay sameeyaan howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka fuliyaan Muqdisho. Maalin iyo habeen weliba oo ka mid ah wakhtiga waxaa Muqdisho lagu soo bandhigaa xubno la sheegay inay ka tirsan Al-Shabaab. Iyadoo ay sidaasi tahayna, haddana waxaa jira qaraxyada inta badan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale, qaraxyada xalay ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda dalka ee Muqdisho iyo dagaalka tooska ah waxa uu imaanayaa xilli saraakiishii laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka mashquuleen howlihii waajibaadkooda amni, iyadoo xilligan la arkayo saraakiishii ciidamadu in ay u kala ordayaan oo tartanka kuraas ka mid ah kuwa siyaasadda, gaar ahaana kuwa golaha shacabka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxay u arkaan fursad muhiim ah mashquulka saraakiisha ciidamada hagaya, islamarkaana waxa ay hadda kordhinayaan weeraradooda. Horey waxaa u jiray digniino badan oo reer galbeedku ay soo jeedinayeen, kuwaas oo ku saabsan in xilli weliba inta lagu guda jiro doorashadu ay qaraxyo iyo weeraro aan laga soo kabsan Al-Shabaab ay ku qaadi doonaan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarada xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warka ka soo baxay taliska Al-Shabaab ayaa lagu yidhi: laga bilaabo Kaxda ilaa iyo Yaaqshiid ilaa iyo Hodan, xalay mujaahidiinta ayaa si buuxda u maamulayay islamarkaana kala xiray isku socodka dadka iyo gaadiidka intay howlgalladooda ku guda jireen, waa siday ku yidhaahdeen qoraalka ay ka soo saareen dagaaladaasi. Waxay u muuqataa in Al-Shabaab ay muujinayaan in ay awood u leeyihiin wixay doonaan inay ka samayn karaan Muqdisho, iyagoo markaan ku faanaya inay kala xireen waddooyinkii badnaa ee caasimada dalka ee Muqdisho. Kaxda iyo Yaaqshiid waa degmooyin aad u kala fog, waxaana u dhexeeya degmooyin badan. Taas waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab inay sheeganayaan inay xalay maamuleen inta badan ama saddex meelood meel ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba daawade, yay tahay cidda mas-uuliyadda ay ka saaran tahay ammaanka dalka haddii Shabaabku ay dadkii reer Muqdisho u diidayaan inay hurdaan, saraakiishii ammaanka caasimadda qaabilsanaana ay siyaasaddii ku milmeen? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay inaad la socotay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan.